Maxkamadda gobolka Sool ayaa xukuno isugu jira xarig iyo ganaax lacageed waxa ay ku fulisay dad la sheegay in lagu soo qabqabtay iyagoo ka ganacsanaya maandooriyaha qamriga. Warbixintani waxaa Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Samiir Saciid Bile.
Maxkamadda gobolka Sool ayaa xukuno isugu jira xadhig iyo ganaax lacageed ku fulisay laba eedeysane oo lagu soo qabtay iyagoo ka ganacsanaya maandooriyaha khamriga. Mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda ayaa saxaafadda u akhriyay xukunka labada eedeysane iyo weliba ganaax lacageed oo lagu xukumay, iyadoona eedeysanihiiba lagu xukumay 3 sano oo xadhiga iyo sidoo kale 500 oo shilin Somaliland ah.
Magaca Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Sool, asbaabtii iyo xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka D M G S DDL 4/2016 ku taariikhaysan 16/3/2016, markay aragtay shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka 32, suuradda Almaa'ida, markay aragtay xeerka muqaadaraadka, xeer lambar 21/2002, qodobka afraad ka ganacsiga maandooriyaha, markay aragtay qiraal, markay dhegaysatay qiraalkii labada eedaysane maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay wateen khamrigan oo ka kooban 93 xabbo oo ah daray ijiin, waxay maxkamaddu ay ku xukuntay midkiiba 3 sano iyo ganaax dhan 500 oo shilin Somaliland ah, hadday bixin waayaan xadhig loogu bedelayo. Laba, waxaa kaloo maxkamaddu ay ku xukuntay gaadhigii noohada ahaa ee khamriga lagu waday, waxay ku xukuntay ganaax dhan 3 malyan oo shilin Soomaali ah, waxaana bannaan rafcaan muddo sharci ah. Wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 20/3/2016.
Waxaanu u qornay abaalmarin ciidankii soo qabtay in ganaxyada baabuurka iyo dadkaba in askarta soo qabatay lagu dhiirigeliyo, si askaraha kaleeto ay ugu daydaan oo ay u soo qabtaan khamrigan magaalada maasheeyey ee dhallaankii soo korayey baabi'iyey oo ilaa miyigii galay.
Hogaanka howlgelinta bilayska ee gobolka Sool ahna kusimaha taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool ayaa baaq u diray dhammaan dadka ka ganacsada maandooriyaha khamriga, isagoona sheegay inaysan cidna uga aabayeeli doonin, islamarkaasna ay goob walba iyo xilli walba soo qaban doonaan oo lagu sheego inuu ka ganacsanayo maandooriyaha khamriga.
Abaalgud bayna leeyahay askarti.
93 dhalo iyo maxaabiista oo lagu xukumay 3 sano. Waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan dadka ka shaqeeya maandooriyaha. Shacabkana waxaanu faranaa dhammaan wixii ka ganacsada ama wixii lug ku leh inay nagala shaqeeyaan, culimaa udiinta, odayaasha, garaadada, caaqilada, waxgaradka inay nagala shaqeeyaan, annaguna inaanan ka nasan, aanu ka howlgallo xilli kastaba.
Markii uu soo gabagaboobay xukunkan maxkamadda ayaa la bilaabay in khamriga lagu horjajabiyo goob fagaare ah, taasoo ay bulshadu u wada jeeday. Samiir Siciid Bile, Somali Cable TV, Laascanood.